Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka oo maalin kastaad ka daawataan telefishinka SBTV. Barnaamijka maanta waxaynu kusoo qaadan doonaa daalan falanqayn ku aadan wararkii ugu dambeeyey qarax lagu hoobtay oo ka dhacay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan. Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya khasaaraha qaraxa lagu hoobtay oo gelinkii dambe ee shalay ka dhacay degmada Buulo Burte, gobolka Hiiraan, kaas oo lala egtay dad shacab ah. Qaraxa oo ahaa mid xoogan ayaa lala beegsaday maqaayad ku taalla bartamaha degmada, waxaana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac intaba. Duqa magaalada Buulo Burde, Cabdisalaan Higar, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in qaraxa lagu sii diyaariyey maqaayadda, kadibna marka ay dadka isugu yimaadeen lagu qarxiyey. Wuxuu ku eedeeyey qaraxaasi inay ka dambeeyeen kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale wuxuu xaqiijiyey in weerarkan qaraxa ah ay waxyeelo ka soo gaartay ilaa 20 qof oo shacab ah, islamarkaana shan ka mid ah ay liidato xaaladda caafimaad. Waxaa kale uu intaasi kusii daray in mid ka mid a dhaawacyada daran ee uu geeriyooday, afarta kalena ay u soo qaadeen magaalada Muqdisho si looga dabiibo xaaladooda caafimaad. Cabdisalaan Hagar oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay inay weli wadaan baaris ku aadan weerarka, ayna ku daba jiraan xubnihii soo maleegay si gacanta looga dhigo. Xaaladda ayaa hadda ah mid deggan, inkastoo saameynta uu qarax u geystay laga dareemayo magaalada Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Magaaladan ayaa ka mid ah meelaha uu ka socdo abaabulka dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab oo weli ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Qaraxan ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey Al-Shabaab ay weerarayaan goobaha ganacsi ee ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan, Baay, Bakool iyo weliba Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe. Dhanka kale, inta badan qaraxyada ka dhaca koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya waxaa inta badan ku halaagsamaa shacab aan waxba galabsan oo markaasi ku geeriyooda qaraxyada ama hantidooda ku hantibeela. Dowladda ayaa looga baahan yahay inay waxqabad ka muujiso qaraxyada inta badan ka dhaca Soomaaliya, ayadoona la eegayo xaaladda amni ee ka jirta. Ilaa hadda dowladda kama aysan hadlin qaraxyadii habeen hore lagu xiray suuqa tabeelaha Sheekh Ibraahim, degmada Garas Baaley ee gobolka Banaadir, kaas oo markaasi galaaftay ganacsiyo fara badan, hanti badan oo dhulka la galay. Suuqaasi ayaa waxaa qaraxyo ku xiray xarakada Al-Shabaab ee ka dagaalantaa Soomaaliya. Isla haddii dhinacaasi aan aadna, Ceelasha Biyaha ayaa iyadana bishii aynu kusoo gudubnay Agasta dabyaaqadeedii sidaas oo kale waxaa qaraxyo looga xiray qaar ka mid ah suuqadii ugu weynaa ee Ceelasha Biyaha, iyadoona galaaftay hanti aad u fara badan. Dowladdase waxay leedahay dagaal ayaan wadnaa, welina lagama guulaysan dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab ee ka dagaalamaya Soomaaliya, taas oo sababtay in ay gubaan goobo ganacsi oo fara badan. Soomaaliya haatan waxa ay wajahaysaa dhibaatooyin kala duwan, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya dhinacyo fara badan qulqulotooyin ay ugu furan yihiin. Dhinac waxaa ugu furan dariirta ay kala dhexayso ayadii Etoobiya, dhanka kalena qaar ka mid a maamul goboleed oo ka soo horjeestay in ay markaasi Etoobiya ay ka baxdo Soomaaliya. Inta badan qaraxyada ku soo lalaabta koonfurta ee bartamaha Soomaaliya ilaa hadda wax natiijo ah oo waxqabasho ah lagama helin dowladda, inkastoo dadaalo dheeraad oo dhanka amniga ah ay muujinayso. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerna barnaamijkeena falanqaynta wararka diblomaasiyadda caalamka kala socoteen telefishinka SBTV. Inta barnaamijkan kiisa xiga aan ku mudana waxdeen kaga tegayna sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.